Taagaya nolosheeda kala baan taagaya meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalinta isguursanay iyo ilaa caawadaas soo caawa ma joogo, ilaa caawadaas igu socday, ilaa caawadaas igu socday oo $21,000 oo ninka ku odhanaya qof dumara $21,000 keen, haddii kale video aan ka hayo aniga ku jiro, ilaa anigu qof baan ahay, anigu miyaan qof ahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Maanta maxaan idin sidaa? Haddii la yaabo Yaasiinka, waxaan idiin sidaa mar kale aan usoo laabtay oo aada u jeedaan. Waxaan rabaa in aan bal cod sir ah oo la ii soo diray oo iga badbatay, waa iga badbatay. Dadku Soomaalidu waa isaga eed u joog, waa dad iska eed u joog ah. Dad baa waxay kugu oranayaan, "Imraanow, sidaasba waad yeeshay, maxaad sidan u samayn weyd? Maxaad u cadaalad samayn weyd?" Ma halkaasaa telefoonkaygu inuu buuxsamo iska daa kaygii gacanta ee kii kale oo qisooyinka halkaa maraya oo dadku iyagana naga hayeen, dadkii garanayay dee boqoradda barakaysan baa saa loogu soo daldalayaa codkan, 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 codkan. Bal waa isla eegaynaa marka codka, waa isla eegaynaa, kadibna waxaan ka hadlaynaa waxay nala tahay iyo sida aan u aragno, maadaama uu naga badbatay codkani naloo soo duubay, naloo soo diray oo laleeyahay waa cod sira oo laga soo duubay muxuu ahaa, Ciise Cabdi Ciise, aan idhaahde Cabdi Ciise Cajuuni laga duubay oo isagu uu weliba life duubay. Ma fahmaysaa? Ma aha mid laga duuduubay sidii kii shalay aan ka hadlaynay oo kale oo laga yaabo in editing badani ku jiray. Kani wuu ka duwan yahay, waa cod caadiya. Bal aynu eegno.
Taagaya nolosheeda kala baan taagaya meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalinta isguursanay iyo ilaa caawadaas soo caawa ma joogo, ilaa caawadaas igu socday, ilaa caawadaas igu socday.
Codkaas aada maqlaysaan ayaa laysoo diray. Waa cod dheer, waa dhegaystay, dhinac walbaan ka fiiriyey, wax badan, wax badan. Marka bal qayb baan idinka soo qaadaya, ma soo wada qaadan karo. Waa dhowr 29 daqiiqo weeye camal codka laysoo dirdirayaa. Waxaa laygu leeyahay waa Cabdi Ciise. Anigu marka Safiya Tusmo codkeeda waa aqaanay. Sababta aan u leeyahay waa aqaanay waxa weeye, Safiya Tusmo waa gabar halyeeyad ah oo macnaha ah qof caan ah oo bulshada Soomaaliya dhexdeeda xidigad ka ah, oo codkeeda qof kasta oo maqla, ha heesayso, ha gabiyeyso ama ha hadlayso ama wax kale ha jilaysa, codkeedu qof uu qarsoomi karo ma ahan. Codkeedu ma ahan qof kale wax ku qaldami kara ma ahan. Laakiin anigu ninkan hadalkiisa ma garanayo. Gebigiisaba waxaan arkay laba mar isagoo hadlaya, may, astaqfirullah, saddex jeer. Maruu Facebook nin kala hadlayey oo wax yar aan ka arkay oo aan 2 daqiiqa dhammayn oo ay qof hadal isweydaarsanayeen, markii la wareysanayey iyo markii isagu uu Safiya Tusmo codka tuugada ah ka duubayey. Markii saddexaad waa ii markan. Marka qof aan codkiisa toos u aqaan maaha, laakiin 90% dabcan waa isleeyahay waa isagii oo waa iila ekaaday. Marka bal waa eegaynaa hadalladiisa. Waa laysku kaydiray, waa laysku kaayadirayey, ma garanaysaa? Waxaa ku jira calaacal baa ku jira. Bal aynu ogaano. Dad xogogaal ah baa waxay ii sheegeen ninku inuu nin dhalinyaro yahay oo weliba Markii uu hadlayo oo kaleeto, mararka qaybtood uu yahay dadka ilaa ay maaragtay isa soo dhaamiyaan aan maaragtay aan hadalka uu maaragtay munaasib ahayn. Waxaa jira fanaaniin badan oo xataa ilaa ay fuul iska soo dhigaan aan heesi karin, way jiraan. Anigu waa dareensanahay dad noocaasi way jiraan oo badan, laakiin ma hubo, waxaan huba maaha, inaan u gafana ma doonayo. Walaalkay intaa xataa aan hadda leeyahay raaligelin baan ka bixinayaa, laakiin macnaha waa wax dad igu yidhaahdeen, wax dad igu yidhaahdeen waye. Marka bal waa ogaanaynaa hadalkiisa.
Baa taagaya nolosheeda kala baa taagaya meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalinta isguursanay iyo ilaa caawadaas soo caawa joogno ilaa caawadaas igu socday.
Dagaalkani wuxuu yidhi waa dagaal igu socday ilaa maalintaan isguursanay ilaa iyo maanta. Okay, shalay hadalkii anigu aan xoogaa falanqaynayey, tusaalaa idin siinayay. Aniga dad badan baa laga yaabaa inay si kale u fahmeen, laakiin aniga waxaan uga jeeda hadda hadalkiisa waa maqlaysaan. Ilaa iyo maalinkan isguursanay dagaal baa nagu socday buu yidhi, dagaal baa weliba igu socday buu yidhi. Nin dhalinyaro ahoo gabar xoogaa ka weyn guursaday, dhinaca reerkaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa dhinaca faamilkiisa, waxaa laga yaabaa gabadha uu qabo oo kale iyo inay waxay maqashay, waxaa laga yaabaa in gabadha laftigeedu iyadu ay is ilaalinayso, carruur bay leedahay. Marka dhinacyo badan dad xaasida aanu ogolayn, waxyaaba noocaasu ka sheekaynaya dee aanu ogolayn. Laakiin ilaa maalinkii aan isguursanay, aniga hadda idinla hadlaya waan hubaa 2019-kii Sebtembar bishii sagaalaad xilligaas xataa waan ogaa in iyagu ay isyaqaaneen oo ay wada hadli jireen, oo caddayn buuxdaan u hayaa taas. Sababtoo ah waxaan ogahay dadu isagoo wada u keenay iyada oo uu isbaray oo ay dano iyo hawlo uga baahnayd baan ogahay. Oo weliba anigu markaas aan goobjoog la ahaa oo waa la joogay, ma fahmaysaa? Marka Sebtembar weliba may ahan baan umalayn, waxay ahayd Yuli bay ahayd, aan idhaahdo macnaha June, Yuli halkana laga yidhahdaa. Marka bishii toddobaad 2019-kii, marka ilaa muddadii aan wada joognayna waa leeyahay. Hadalkiisii kaleta waxaa ka mid ahaa 2 sana isnaqaanay. Marka intaasba wuxuu dareemayey ciriir iyo cadaadis ayuu sheegayaa inuu dareemayey. Waxaana meesha kale oo wax weyn ah shalay inuu lahaa ma qabo hadalladii hadalkii sir. Hadallo waa hadal qofku uu bareer u leeyahay oo sidan hadda aan idinla hadlayo oo kale ah. Hadallo waa hadal wuxuu yahay runtii wax la qarinayo oo labada qof sir si tuuganimo ah wax loo duubayo. Isagoo si tuuganimo ah marka wax loo duuba, haddana waa la edit garayn karaa, waa la edit garayn karaa. Haddii wax la kala gooyana oo la edit gareeyo, wax la jarjarana, wax kalaa soo baxa. Tusaala idin siinaya, Qur-aan baan tusaale idinku siinaya. Haddii la yidhaahdo fawaylun, macnaha hoog iyo ba iyo haydaaro iyo halaag wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukanaya. Intaa haddii looga hara ka warramo, ka carara weeye dee, jagac salaad bayaan la tukan baa ka soo baxaysa meeshii. Kuwa tukanayaa hoog iyo haydaariyo balaayo iyo ba iyo hoog iyo u sugnaatay, ama waadi cadaabeed u sugnaaday baa culimmadu yidhahdaa. Cadaabi waxay u sugnaatay kuwa tukanaya. Haddii intaa lagaga hara ka warran oo aan la raacin aladiina hum can salaatihim saahuun, ma garanaysaa? Kuwaasoo salaadeeda dhexdooda ku sahweeya, kuwaasoo salaadooda ku dhex sahweeya oo salaada inta galaan dukaankii laba nin baa laga sheegay afar ragcadood baan tukanayo, saddex ragcadood baan tukanay. Sabab see ku ogaatay baa layidhi. Dadkii kaloo dhan ma fahmin. Saddex wuxuu yidhi afar dukaan baan leeyahay oo dukaanba mar baan xisaabin jirayo, hal dukaan baanan xisaabin. Macnaha intuu salaada ku jiro uba xisaab ku jiraa malaha.
Dee waa sahwiga. Marka sahwiga laga hadlaya waa ka haddii marka hadallada la kala jaro, waxaa soo baxaya eeg, nin baa wuxuu yidhi, tusaale ahaan hadda, nin baa wuxuu yidhi, "Anigu ma ahi tuug." Haddana mar kale wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay brofesor." Haddii ma ahida laga saaro oo anigu waxaan ahay, waxaan ahaydii la geliyo meesha, anigu waxaan ahay tuug baa soo baxaysa. Sida Daahir Calasow oo kale aan arkay isagoo saas oo kale, maxaa ugu jeceshahay dunida? Khamriga. Waa edit, waa la edit gareeyay, wax runa maaha. Maxaa ugu necab tahay salaada? Maxaa ugu necab tahay khamriga? Waaba iska caddahayba moogta. Maxaa ugu jeceshahay salaada inuu leeyahay? Xataa hadduu cabo wuu dhihi lahaa, salaaduu dhihi lahaa. Marka Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ahaa oo codkiisa la yaqaanay baa weliba hadda ma ahayn, labadii kun iyo dhowr iyo tobankii, labadii kun iyo aan idhaahdo 13-kii miyaa ka hor ma 13-kiiba, nin idaacadaha Muqdisho aada uga hadla weeye Daahir Amiin Jeesow. Waa nin maaragtay aad aad ugu dooda maaragtay dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Saan anu ka aaminsanahay, waa kala muwaadinsan yihiin, muwaadin ah waa Daahir Amiin Jeesow, waa saan ka aaminsanahay weeye aniga. Dhowr nin oo isaga iyo Sakariye Maxamed Xaaji Cabdi iyo dhowr xildhibaan baa jira oo aan ka aaminsanahay, iyo Ciyaar Jecel iyo rag noocaas oo muwaadiniin ah way ka buuxaan halkaas ka joogaan, laakiin maaragtay dadka ay wadaniyadu madaxa si fiican uga degan tahay oo wax walba ka hormariya. Marka ninkaasaan arkay hadalkiisa la iska soo hormarinayo oo la leeyahay xildhibaanada Soomaaliya wuxuu ku horjeediyey maaragtay khaniisiinta hala ansixiyo. Hadalka baa laysu keenay, hadalle uu kaga hadlayay baarlamaanka, maruu ka hadlayay Uganda iyo maruu ka hadlayay kan Soomaaliya iyo maruu agoon ka hadlayay iyo wixii baa hadalladii inta laysu soo jarjaray, waa wada hadalkiisii, dhag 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 baa laysku soo kabay. Markaasaa waxaa laga soo saaray isagoo wuxuu leeyahay waa inaynu u codaynaa. Eega hadda, eega hadalkaa. Marka hadalkii Safiya Tusmo shalay in aan bal qiimeeyaan rabay, laakiin wax kastaa dhici kara, editing inuu ahaana waa dhici kartaa, walow tuuganimoba wax looga duubay, laakiin kani tuuganimo maaha dee, kani waa hadal cad oo caadi ah uuna ku caddaynayo. Waana aad shalay markii aan ka hadlayay sidaasi lamid ah, markii aan ka hadlayay hadalkii uu gabadhii maxay ahayd weriyaha ahayd uu ka hor lahaa, ma fahmaysaa, uu cirkasaa u fiirinayey oo aad dareemaysay qof la riixayo inuu ahaa, dheh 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 baad moodaysay in la lahaa. Anigu hadalkaa kuma qanacsanayn, waxaan moodayey hadal gadaal laga soo riixayo, dheh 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 dheh, ma garanaysaa, naftaada, sharafkaaga, naftaada. Laakiin naftiisa iyo sharafkiisa ma difaacinin, naftiisa iyo sharafkiisa iyo jahanaba iyo kulliba wuu u yeeray. Macalaa fasawfa yalqawna gaya, halkaa maaragta hortiisu soo dhigay, sababtoo ah sino inuu samaynayey ama wax xun samaynayey buu wuxuu ka hor qirtay. Waxaa la odhan karaa boqolaal kun oo ummad ah buu ka hor qirtay oo maalinta qiyaame ku wada markhaanti furi doonaa. Waa khatar weeye, waa wax khatar ah oo aan loo baahnayn weye. Marka hadalkaasoo kale anigu waxaan ka aaminsanaaba in lasoo riixayo, laakiin hadalkan hadda waa hadal oo caadi u leeyahay. Markaas maskaxdiisu ha joogto ama ha maqnaato, laakiin waa hadal uu leeyahay. Waa si kusii soconaynaaba.
Baan taagaya nolosheeda kale baan taagaya meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalinta isguursanay iyo ilaa caawadaas soo caawa ma joogno, ilaa caawadaas igu socday, ilaa caawadaas igu socday oo $21,000. Oo ninka ku odhanaya qof dumara $21,000 keen, haddii kale video aan ka hayo macaluga ku jiro, ilaa anigu qof baan ahay, anigu miyaan qof ahayn?
Waa maqlisan bay la tahay. Macnaha $21,000 waa lacagtii la sheeg sheegayey. Dadka mediaha qayb baa ka sheekeynaysay arrintaas oo lahayd wuxuu ku xujeeyey $21,000 bixi, haddii kale sawiro muuqaalo baan soo gudbinaya. Haddii muuqaalada wuxuu ku leeyahay, anigu miyaanan cawro lahayn, miyaanan ku jirin anigu muuqaalka? Haddiiba keligaa de ay tahay waa macnay ahaan lahayd. Marka Waxaas waa iska show baan u malaynayaa, waa been. Lacagtaasi wax jira maahan. Ballanka bax iyo waxay isku ogaayeen oo ay ka baxday iyo Soomaalida, dadka Soomaalida ah dhoof baa maskaxda ka galay oo nin walba oo xataa kuwa Yurub jooga iyo Maraykanka jooga, nin walba meel inuu sii aado kale oo meesha uu joogo kuma qanacsana. Mar walba safar baynu iska odayga Soomaaliya ahaabaa adeero islaantii waxaa la yidhi eedeeda wiil baa kaa dhacay iyadoo safara. Marka xilli safar baynu dhalanaya, innagoo dhan baa iska dhoof jecel, laakiin dadka Soomaaliya jooga waxay jecel yihiin meesha isaga tagaan. Ballan dhoof iyo waxa inay uga baxday iyo arrimo noocaas uu rikaato ha macquul, arrimo noocaas. Rikaatadu nooc badan bay noqon kartaa, laakiin arrin dhaqaale. Balse hadalladii shalay aan arkayay hadal rikaato ah, miyayna saa isku ogeyn hadalkaa, miyayna isku ogeyn inaad ku hadashid, miyaanan ku odhan saa dheh baa ku jiray, oo wuxuu ahaa hadal gabadha la amrayey oo waraysigii ay gabadhii Fahiimo mi ayd siinaysay, waraysigaas waraysi uu soo faray iyo ma aqaankii ahaa Shiine Culey, labadaa midun buu ahaa. Waraysi uu soo faray buu ahaa oo dheh yidhi, dheh oo i dheh uduuduubnaadnaadhe dadkii adaaladda ma dhaaf aduu ku dareemayaa dhe, aduu ku dareemayaa dheh, ya dadkii adaaladda ma dhaafo aduu ku dareemayaa dheh. Macnaha gebigeeda waxaa dheh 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 bay ahayd.
Qof miyaan lahayn anigu cawro lahayn? Ku odhanaya qof dumara $21,000 keen, haddii kale video aan ka hayo macluuma ku jiro. Ilaa anigu qof baan ahay, anigu miyaan anigu qof ahayn? Qof miyaan lahayn anigu cawro lahayn?
Almuhim, codka anigu meesha ugu muhiimsan oo aan ka soo qaatay waxay ahayd oo aan ku talagalay inaan ka hadlo intaa yar. Garashada Ilaahay baa si saxa waxaan u og, Ilaahay baa si saxa u garanaya, laakiin anigu ninkan codkiisa dee awalna si fiican umaan aqoono. Intaa idiin sheegay uun wiilkii Facebookerka ahaa markuu ka hadlayay oo codkiisa halkaa kow, gabadhii markii wareysanaysay iyo markii uu Safiyo Tusmo la hadlayay, gebigiisa oo saddexdaa jeer baan hadalkiisa maqlay. Walow nin saaxiibkay ah anoo gurigiisa muddo bil ah ku nool oo la jooga uu in badan la hadli jiray, marar badan uu la hadli jiray ninkaas. Dee markaa codkiisa ma maqli jirin, nin abwaana inuu la hadlaayo bes, ninka iyo aniguna isku shaqaanu ahayn. Sidaa daraaddeed nimaan aqaan muu ahayn magaciisa inaan markaas maqlay gabadha ay arrimaha halkaa inaan waagaa maqlay, laakiin nimaanu sheekaysanay, wada hadalnay, telefoonku wada hadalnay, isnaqaan muu ahayn. Hadda uun hadalkiisa aqoon waxay ii noqon kartaa saddexdan jeer markaan isu fiiriyey 90% waa ila noqday, waa ila noqday. Bir kuma goyn karo oo bir kuma goyn oo ma oran waa isagii ma oranayo, laakiin marka muhiimaddu waxay tahay inuu caddaynayo ilaa iyo maalinkii aynu isguursanay. Hadalkii shalayna anugu waa ka shakisanaa oo kuma qanacsanayn, oo waxaan aaminsanaa isagu maadaama uu nin og yahay waxan oo duubaya oo ogday, wuxuu oran karay inuu yidhahdo ina adeer, hadda innagii baynu nahay, Ilaah baan kugu dhaaray, miyaan ku guursaday walaaley, miyaan ku guursaday walaaley, miyaan ku guursaday adigii anigu ma meher bayna dhex maray walaaley, anigii adigu is ognahay, hoos baynu isu ognahay. Dee saasuu muu oran karin. Ilaah baa idinku dhaariyay, Soomaalida waa la dhakafaariyaa oo waa la gediyaayo, waa la rogaaya. Miyuusan taa oran karin? May, wallahi wuu oran karay, wuu oran karay. Maxaad walaal intaan kuu diray, ilaa isagaaba diraye, walaal intaan kuu diray walaaley macaan, maxaad u oran weyday? Maxaad intaa u oran weyday walaaley? Maxaa keenay guurkan iyo arrintan? Maxaa adigu anigu miyaynu isguursanay walaaley, waad og tahay. Si kale u dhigi, ilaa wuu duubayaa, hadha uu rabay inuu soo bandhigee, muu oran. Waxaa meeshaa ka cad marka aniga caqligayga say ila tahay waxaasi wax jiray inuusan ahayn, hadallo laysku soo jarjarayn inay ku jireen. Marka taa halkaasaan uga gudbaya. Intaa kadib waxaan samaynayaa tala bixin. Tusmo waxaan kula talinayaa muuqaal dambe inaysan soo fariisan oo arrintaa ay uga hadlayso, hadal dambe inaysan ka hadlin, intaas inay ahaato. Walaasha intaasaan kula talinaya.
Telefoonada ku hadalkoodana inayba iska bedayso haddiiba sheekadu halkaa marayso. Walaalkay Cabdi Ciise, waxaan kula talin lahaa haddii muuqaalkaygu gaaro, waan ogahay waa ay daawataa, warbixino badanna way soo gaareen, laakiin anigu mar walba cadaalad bay iga tahay. Adigana kor baan kaa aqaanaa, walaalkay baa tahay, gabadhaana kor baan ka aqaanaa, walaashay weye. Dhinaca kaleetana dee bahda abwaannimada iyo fanka iyo waa iskula jirnaa oo waa ii simantihiin. Xigisiinse hadday noqotona dee adaa rag ila aba, walow iyaduna ay tahay hooyo oo qiimo gaara ay leedahay. Laakiin waxaan kugula talinayaa walaalow, mar dambe ha soo fariisan social media, ama kanoo kale ha ahaado, ama waxaa soo duubtay ha ahaado, ama cod aad leedahay oo dambe baraha bulshada ha keenin. Cid dambena yaysan kaa soo waalin, ama telefishin muuqaal kugu gadanaya ha ahaado, ama nin Facebookiisa iyo YouTubekiisa kugu kala kacsanaya ha ahaadee, walaalow waan kula talinayaa, midna ha kasoo duubin, wax ha kasoo duubin. Waxaan kale oo ku leeyahay, rag baa Ilaahay kaa dhigay, nin ragaa tahay, boqollaa tahay, boqollinimadaadu iyo sharafkaagu waxaa lagaa rabay haddii xataa xumaani jirto, maba aaminsani inay jirtee walaal, hadday jirto xataa inaad qarisid. Sharaftu taasay ahayd, sharaftu taasay ahayd. Haddii aysan jirinna inaad xaalad abuurtid oo gabar hooyo Soomaaliyeed aad maaragtay arrimo ka sheeg sheegtid, qalad bay kugu ahayd. Haddaad ooridaadii bay ahayd oo adigan hadda qiranayehe, haddii aad wax ka sheegtidna haddee tii Allah ku qabanaysaa. Haddii kalena saaxiibtinimadii iyo ceeshkaad wada cunteen iyo ma garanaysaaye, haddii dee maaragtay sida aad sheegtay shalay, walow hadda iyo shalay laba hadal ay kala tahay, laakiin sidii shalay aad sheegtay haddii ay kaa ahaydna ceeshkiibaa ku qabanaya. Waa qalad inaad mar walba qof walaalkaaya wax ka sheegtid, wax wanaagsan maaha, raganimadana kuma jirto. Ninka raga waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, umuliso iyo oday reere u weyn siday wax u og yihiin waxuma sheegaan. Marka Ilaahay raganimuu ku siiyey, nin ragu baad ahayd. Haddaad nin ficiltamaysaan rag iska dhici waa ku geli kartaa, laakiin waa gabar. Waxaan ku oran lahaa dadka ka hadlaya TikToka oo hadda bahashii u bedelay reera reeraha, inaad hal mar inta soo hadashid tiraahdid, war gabadhaa naga iska keen xignaa, balaaya idinku dhacdaye naga dhex baxa. Intaa inaad tiraahdid bay munaasib ku tahay. Intaasaan kugula talin lahaa, because adugu nin ragaa tahay. Shalayna waa ir, maantana waa leeyahay, gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo dhaqaa, lama muujiyo. Geeljiruhu inta badan biyo ma heli jirin, ma fahamti? Biyo ma heli jirin, ma dhaqan jirin, ma gacmo dhaqdaan, iskala galaan cunada, ma fahamti? Marka sidaa daraaddeed baa loo leeyahay hoos maaragtay. Hadday kor loo dhaqo dadku arkaan waa laga yaacayaa, ilaa gacmo aan 2 bilood la dhaqin ama 3 bilood weeye, ma fahmaysaan? Marka hoos baa loo dhaqaa si qarsoodiya, xaaladda hoos u dhamay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.